Iyadoo maanta oo Isniin ah ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo guud ahaan caalamka loogu dabaaldegayo maalintan, Muslimiinta ayaa soomanaa muddo 30 maalin ah, waxaana maanta ay tahay maalin farxadeed oo aada loogu dabaaldego guud ahaan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah ugu ciiday, waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalka laga dareemayaa farxadda ciidda, marka laga soo tago qaybo ka mid ah gobolada dalka oo aan weli laga ciidin. Sidoo kale, wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkayaa kumanaan shacab ah oo u dabaaldegaya maalintan Ciidulfidriga ah. Magaalada Muqdisho iyo inta badan maamul goboleedyada oo ay ku jirto Somaliland ayaa maanta si weyn looga ciiday. Dhinaca kale, madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyada ah ee shanta ah ee Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo ugu baaqay inay isgarab istaagaan oo ay caawiyaan walaalahooda masaakiinta ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.